Waa mahadsan tahay. Runtii dhalinyarada iyo hooyooyinka qiimaha badan ee magaalada Beledweyne oo iskaashanaya ayaa maanta waxay gaarsiiyeen raashin dhowr nooc iskugu jiro oo aan dareemayna inay u baahan yihiin ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada guud ahaanba qalabka sida. Raashinkaas oo ka koobnaa bur, bariis, sokor, digir, saliid oo saliidda loo yaqaano saliid macsarada iyo cadayba. Sidoo kale waxaa ka buuxay timir iyo buskud iyo agabyo kala duwan oo dheer qaybood leh, caano booro, dhammaan adiga agabkii halkaas looga baahnaa ayaan gaarsiinay.
Waayahay guddoomiye, waa halkee deegaanada aad sida gaarka ah u geyseen maanta deeqdan isugu jirta waxyaabaha kala duwan?
Waa deegaanka Ceeley oo howlgalka uu ka socday maalmihii ugu dambeeyey, dagaalka faraha lasoo gubta uu ka dhacaya ayaan gaarsiinay. Ciidanka furunta joogay dib u xoreynta deegaankana waxaan ku dhiirigelinay in ay helayaan wax walba oo ay garab istaagahay u baahan yihiin. Bulshaduna gabi ahaanteed way kacday. Qof dambe oo argagixisada la shaqaynayso ama qof damba oo runtii wax dhaqaarsanaysa ma jirto. Waxay laynayaan waa miristii, waxay laynayaan waa caruurtii, waxay laynayaan waa birmideydadii. Marka qof aynan cafinayn maadaama aynan jirin, shacabku waxay go'aansadeen midka guriga joogana inay sheegaan, midka jiidka ku jirana ay la dagaalamaan, ciidanka habeenii maalin soo jeedana inay garab istaag buuxa ay u sameeyaan.
Waayahay guddoomiye, yaa bixiyay qarashaadka ku baxay deeqda maanta aad gaarsiiseen Ceeley?
Runtii iskaashi fara badan ayuu ahaa. Waxaa ka qayb qaatay dhalinyaro joogta dalka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio, hooyooyinka magaalada Beledweyne joogo oo ayagu gudhooda iska soo aruuriyay contribution, dhalinyarada, gabdhihii dhalinyarada ku jiray iyo wiilashii dhalinyarada ku jiray oo ayaguna runtii dhex maray dadka ay sida gaarka u aaminsan yihiin ee ka xoreysan argagixisada. Intaas oo gacmood ayaa iskaashatay, waana tallaabadii koowaad. Hadda aan kula hadlaya waxay noo diyaarsan 20 ujibaar waxa aan halkaas geynay. Runtii aad iyo aad waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa bulshada reer Hiiraan sida hadda niyadooda iyo moraalkooda uu dhisan yahay. Ciidamada jiidda ku jiro wax walbay u baahan yihiin inay heli doonaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Waayahay guddoomiye, Waayahay, maxay tahay feedbacka ama falcelinta idinkaga timid ciidamada deegaanka aad maanta deeqdan gaarsiiseen?
hal meel ugu soo wada jeesan doono. Ciidankii deegaanka markii ay arkeen ururkii dhalinyarada, markay arkeen hooyooyinkii, markay arkeen gabdhihii quruxda badnaa, markay arkeen magaaladii oo guuraysa oo gaartay, runtii dadka qaar way sarrafgadeen, kuwa qaar way ooyeen, kuwa qaar waxay markiiba annagaaba celcelinaba ayagoo yacni maaragtay farxad awgeed cadowga shabdhihi raba ayaan celinay, maadaama istaraatiijiyad iyo nidaam ay leeyihiin oo ay muhiim tahay in yacni maaragtay xogta cadowga in la ogaadaa oo laga maarmaan inay tahay in layskaga ordaaho ayna suuragal ahayn.
Waayahay guddoomiye, maanta waxaad gaarsiiseen Ceeley, ma waxaa jira in deeqda aad wareeji doontaan oo dhammaan deegaanada uu ka socdo howlgallada gaarsiin doontaan, mise waa mid ku koobnaanaysa Ceeley oo keliya?
Waa mahadsan tahay. Maanta tallaabadii koowaad oo tijaabaha ayaan gaarsiinay. Waxay noogu xigi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo waxyaabo aad markaas aad arki doontaan insha Allah, oo hadda aan rabo inaan kasii hordhicin. Bulshaduna runtii aad iyo aad ayay u kacsan tahay, waana garab istaag buuxo hadafkeenu inaan u sameyno ciidanka jihaadayo ee dagaalka ku jiro. Runtii kuwa dagaalka ku jiraana ma gam'aan, kuwa magaaladan joogo iyo kuwa Beledweyn magaalada Muqdisho joogo iyo kuwa dalka dibadiisa joogaana, shacabkeena guud ahaanba qof hurudaan kuma jirto ilaa mirkooda uu ka joogo Hiiraan.